Qarmuun qaab iyo quruxtoona ma leh, dadkay kala qaybisaa, waxaa ku qadhaabto oy isaga quudkiisa tahay shaydaan iyo qoom Fircoon. Kumaanku qiisooyinoo iyadu wada qaab xun iyo khasaare hor lay dhashaa. Haween aska qaada iyo hablahoo qarribmay dhashaa. Barbaar qori qaadatoo dhiiggoodu qubtay dhashaa. Qas iyo boobbay dhashaa. Khasaare hor lay dhashaa.
Xafladan ayaa daaranay sabootinta ardaydii ka qalinjabisay kuliyadda ICT-ga ee Jaamacadda Hargeysa ee magaalada Hargeysa 2017-ka ilaa 2018-ka. Xafladan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina ay soo qabanqaabiyeen ardayda wakhti xadarkana dhigta kuliyadda ICT-ga ee Jaamacadda Hargeysa, ayaa waxaa ka soo qayb gelay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin agaasimayaasha guud ee wasaaradaha tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Somaliland, qorshaynta qaranka, qaar ka mid ah maamulka Jaamacadda Hargeysa, maamulka kuliyadda ICT-ga isla jaamacaddaasi, ardayda xafladan loo qabtay iyo ardayda xafladani soo qabanqaabisay iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mid ka mid ah ardayda soo qabanqaabisay xafladani oo ka warramay habkay u soo qabanqaabiyeen iyo marxaladii ay soo martay xafladani, iyo mid ka mid ah ardayda xafladani loo qabtay ee hadda ka baxay kuliyadda ICT-ga, iyagoo halkaasina uu kula kala wareegay xilka guddoominimo ee kuliyadda ICT-ga.
Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo qayb ka ahayd, isla markaasna ka soo qayb qaadatay xafladda quruxda badan caawa dhacday. Mahadcelintaa kasakow, waxaan u mahad celinayaa guddida soo qabanqaabisay xafladda quruxda badan.
Marka labaad, waxaan ku faraxsanaya caawa inaan xaggan ku wareejinayo xilkii guddoomiyaha ICT-ga oo aan muddo sanad ah ama sanad ku dhow aan soo hayay ardayda iyo mas-uuliyaddooda iyo waxyaalo fara badan aan dee.
Intaa ka bacdi waxa iyaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga Jaamacadda Hargeysa iyo maamulaha ICT-ga ee Jaamacadda Hargeysa, Brofesor Ismaaciil, oo guud ahaantoodba u hambeliyey ardaydani hadda la sabootinayo, si gaarana ugu hambeliyey ardayda deeqda waxbarasho ka heshay dalka Itoobiya oo arday ka mida ay ku jiraan ardaydan hadda sabootinaysa.
Waxaan hambalyeynayaa ardayda qalin jebisay sanadkan kuliyadda ka baxday iyo ardayda si gaara u heshay scholarshipka guud ee ardayda jaamacaddu ay heshay, iyagana hambalya ayaan leeyahay.
Waxaan halkan uun hambalyo iyo dardaaran iyo ducaba runtii ka uga dirayaa ardayda sanadkan ka qalin jebisay kulliyadda, wiilal iyo gabdhaba. Waxaan idin leeyahay Ilaahay haydin asturo. Runtii waqti badan baad soo marteen, waayo badan.
Dhankiisa isaguna waa halkaasi hadal qoto dheer oo dhinacyo badan taaban ee ka soo jeediyey Gol Cadde oo ku hadlayay afka maamulka guud ee Jaamacadda Hargeysa, si gaarana u dhiirigeliyey ardayda deeqda waxbarasho ka heshay dalka Itoobiya ee ku jirta ardaydan hadda sabootinta loo qabtay.
Laakiin markuu ilmuhu aqoon ku koro, adigaa u aabba'a, adigaa u hooyaa. Markaa jaamacaddii guurka iyada laftigeeda waxa weeyaan laga soo baxo. Waxaan idinkula talinayaa dhammaantiin, waxaa ila qaadataan bal hadda intiina halkan fadhida, wiilal iyo gabdhaba, marka aad noqoto aabbiyo hooyo eed adigu PhD soo qaadato adigoo hooyo ah, adiguna PhD soo qaadato adigoo aabba ah, ilmaha aqoon ilmaha aad dhexdiina yimaadaa, wiil iyo gabadh midku doona ha noqdo, waxa weeyaan haddii Ilaahay waa inuu aqoon ku kora. Marka waxaynu helay ummad aqoon leh.
Gabagabadii xafladan ayaa iyaguna hadalka waxaa iska daba qaatay islamarkaasina soo xidhay guud ahaanba xafladani agaasimaha guud ee wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Cali Daahir iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka ee Cabdirashiid, oo guud ahaantoodba dhiirigeliyay ardaydan hadda qalin jabisay, islamarkaasina ku dhiirigeliyay inay sameeyaan shaqa abuur taaba qaada.
Laakiin haddaad fikirto inaad fursad u bedelato dhibaatada waxa dhacaya, waad ka shaqaysan kartaa, waxbaad ka samayn kartaa. Waxaan u jeedaa, ha ku mashquul inaad CV qaadato, isku day qof waliba inuu abuuro 10 shaqo haddii la yidhaahdo. Fariin baa laydinka diray. Fariinta laydinka diray waxa weeye: kartidiina muujiya, dadaala, inamada la tartama. Sanadka dambe hablaha oo hoggaaminaya honorka kuliyadda iyo scholarshipska ugu badan ayaa challengekeeda hor yaalla uu yahay haddii la yidhaahdo. Haddii kale wax waliba waxay ka geli doonaan kooto hablaha loo xidho.
Runtii aqoontu ma kala Subxaana wa tacaala haynagula guuleeyo. Runtii waxa weeye IT-gu waa muftaaxa shaqada.
Isku soo duubo, xafladani hadda loo qabtay ardadani ee lagu sabootinayo guud ahaanba ardayda ka qalin qoratay kuliyadda ICT-ga Jaamacadda Hargeysa ayaa waxay qayb ka tahay dhiirigelinta lagu dhiirigelinayo ardada guud ahaanba ka qalin qoratay Jaamacadda Hargeysa, iyo sidoo kale dhiirigelin gaara oo la siinayo ardada deeqda waxbarasho ka heshay dalkaynu jaarkana Itoobiya. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, Cabdirashiid Faahiye iyo Rooble, muqbahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.